Hambalyo Chelsea fans. Projectiga ugu dambeyn waa dhaqaaqaya dhihi karnaa. Qaabka xalay ah soo bandhigteen banooni heer sare u ahaa, levelka sare, macalinka tactic heer sare uu soo bandhigay. Luis Enrique tacticdiisa lagu garaacay. Goolka labaad ee Chelsea iyo goolka saddexaad waxay la mid ahaayeen goolka PSG ee ka dhalisay Real Madrid ee saddexaad, goolkii saddexaad ee isku nooca ahaayeen. Doue iyo Hakimi isku soo dhufsanaya. Doue soo degaya, booska six camal imaanaya, asiyo Hakimi isku soo dhufsanaya. Hakimi ninka garabka dhila camal ahaa. Dembele dhexda wax yar soo drop gareyna ala baastamaya. Xalay isla noocii ay ahayd. Palmer soo degaya, shaqadii Doue qabanaya, Gusto ah shaqadii Hakimi qabanaya. So qaabkiisa camal qaab u eega lagu dilay. Hambalyaa leeyahay Chelsea, awood cadaw soo bandhigteen. PSG isdiyaani la'aana ka muuqatay, isdhigashaa dhihi karnaa ka muuqatay. Ayaga dhan waa iswaysanaayeen. So waxaaba waa saa aniga Chelsea u yasayna camal u yasayna dhihi karnaa, aad ay isku dhigteen. Chelsea aniga xitaa kama fileynin, ayagana kama fileynin. Dan kulli dharbaaxto kululaan ugu dhacdaa dhihi karnaa. Lama wada filayna, runtaas ku sheegayna. Chelsea banooni noocaana soo bandhigaysa anaga ma filaynin, PSG na ma filaynin. Kulli plan B xitaa kooxda qorshe ahaan uma muuqan. Way soo galeen, way iska dheelayeen banooni. Chelsea markii qorshe fiican oo dee lagu joojinaya la imaatay, qaab ay u bedelaan xitaa waa fahmi waayeen. So approachka caadi ay kusoo gali jireen ay kusoo galeen, laakiin kooxda is diyaarisay, wax dhan kasta isku soo diyaarisay, soo toosisay, dagaalanka diyaar ku ahayd waxay ahayd Chelsea. So hambalyaa leenahay Chelsea. Weliba macalinka tacticada qaabka uu soo daaray cajiib ay ahayd. Hakimi wuxuu ahaa threatka markastaba halista kooxda kale ku ah, kooxaha PSG la dheelaya ninka halista ku ahaa. Joao Pedro Neto soo raacaa lahaa, ninkan waa la dheelaysaaba. Ayaga saasay sameynaya PSG, Kvaratskhelia, Doue iyo ciyaartooyda kale. Doue hadduu soo weerar ayagaa raacanaya. Then Pedro Neto ilaa iyo difaac la imaanaya, Hakimi asaa caadi usoo raacanaya. Cucurella waxaa lahay ninkan hadduu degala deg, hadduu joogan iska celi, Doue iska raaca lahaa. Waa iska raacay, labadooda shaqada si fiican u soo qabteen. Dhinaca kale waa marka tacticada meesha masterka si fiican ayaa u dhacay. Macalinka James markuu kusoo galay qorshe fiican oo ka watay aad u guuleystay. James iyo Caicedo dhex istaajistay. Enzo Fernandez hor u dirsay 10 ahaan, nin weerar camal, marka kalena kooxda waa soo caawin kara haddii loo baahdo oo soo degaa. Soo nin raacasho badan oo ah eight oo waxaa box to box shaqo fiican u ahaa. Dhinaca kale waa marka meesha shaqada badan ugu dhacay ka dhacday. Palmer waxaa la adiga rotationka ninka sameynaya adoo waa soo dhaqaaqaysaa, mar gudaha galaysaa 10 ahaan, marna difaacyada sigiska banooni bulla ka soo qayb qaadanaysaa. Gusto garab ahaan oo dheeleysaa laab. Nuno Mendes kana soo weeraraha bartiisa ku istaajinaysaa, pin down waxaa la ku sameynaysaa. Filmaanta aad haddii aa u daawata, waxaa la mararka qaar kor waxaa saaran sniper saaran. Sniperka kale markuu arko hubkiisa markuu qaadana meesha uu dhiga rabo, markino saaxiibadiisu sheegaa pin down uu leeyahay, ninkaas iga dabee, macnaha kurid uu leeyahay. Dan sniper kale haddii xabad lagu rido waa gabana maano, intuu gabanayo kan kale hubkiisa toosinaano. Sida camal waa Nuno Mendes meeshuu soo weerar lahaa pin down waa lagu sameeyey, macnaha asaaba sniperka lagu noqdayba. Gusto loo geeyo oo weerartama waa weeraray. Portieriga tacticada aad qayb badan oo ka qayb qaatay asana. Haddii lacala ninkan uu maqan yahay xitaa booska u yara banaa, James aa joog duw ahaan soo buuxi karano. So tacticada meeshaas aad ugu saxneed. Waxaa kale shaqada sii qurxiyey, ciyaarta sii qurxiyey portieriga waa Sanchez, bandhigiisa cajiib u ahaa. Safefka markii laga soo taga, Gusto markuu hor soo aado, Nuno Mendes mar waxa ma weerartaa oo shashakina ma weerartaa, maxaa sameynaysa leeyahay. Gusto marka offside magala dubu soo ordaa waay, run behind uu sameynaa, kubadda dheer long balls uu Gusto ku xiray, ayadana wax kale aad. Marka Chelsea hambalyaa leenahay, macalinka iyo ciyaartooyda. Waxaa le garoonka wax laga sheegay mala dhan kastaba waxaa waa Chelsea xal waa u fadhiisay. Waxaa kaloo tacticada cajiibsiga sii qurxinaya qaabkii Dembele camal gudaha soo galaya, 10 camal kubadda soo doonana. Joao Pedro nooba noocaas waa soo degaa, qayb dhexe 10 ku imaanaya. Mararka qaar kubadda daqiiqadii hore waa arkaysan oo maleynaa. Marka loo baahan yahay nin soo drop gareyna, difaacada ma soo raaci karaan booskaas 10 ku oo baas ku dhufsana, waa sii boos qaadana, waa kusii dhaqaaqa. So more like waxaa ahayd PSG aa filaynin Chelsea aa noqotay. Soo badankiin inaa isleedana laga yaabaa in aad waxa shalay ka soo hadlaan waa idin sheegay. Chelsea noocaas iyo noocaas haddii ay samayn karta waa ku guuleysanaya ku dhaa. Muuqaalka hadda waa ku jira, waa soo daawan kartaa, laakiin aan maleyna inaa samayn kartaa dhahay intaas leed farqeyn waa samaysay. Pressingki, geesinimada, wixii dhan waa ku guuleysatay. Hambalyaa leenahay. Weliba qaab weerar approach ka ahaa, difaacashi iyo is ilaalisa adinka badankiin ka fikiraysa. Ana hore idinku sheegay, PSG difaacashi waxaas wax loogama qaado, weerara wax looga qaada. Chelsea 60% iyo dhowr ay lahayd positionka. Chelsea ciyaarta ida controls maamuleysa 45 daqiiqa waa lii ahayd. Weliba hadda falanqeeyaasha inta badan waxay leeyihiin Chelsea haddii joogteen bisa ka dhiman bandhig noocan, haddii ay joogteen karta horyaalka Champions League waa ku tartami kartaa. Laakiin Chelsea hadda soo daawan xilli ciyaareedkan dhan soo daawanayn, kulankaa markii laga bixi aa arkayni, ma la dhihi kara Chelsea horyaal iyo waxaas ay ku tartamaysa. Daacadda ka wada hadlaynaa. So weliba ana hadda waxaa qabaa Enzo Maresca Tacticadiis iyo waxaa markuu saan u saxay energyga ciyaartooyda neef badana xalay keeneen. Waxyaalahaas oo dhan markaa ka fiirisid, Portieriga Sanchez xalay aad u fiicnaa, bandhigiis heer sare u ahaa, laakiin ayuu jirtaan meelaha qaar, some occasion ay guliin in aragteen ma aqaano, save-ka qaabka uu sameynayo waxaa ka qaldanaa xoogaa. So kulankan camal kooxda waa fiicnaad, qof kastaa fiicnaa, performance ku dhex dhuumatay. Ma dhuumanaas, performance fiican waxaa sameeyey, laakiin xoogaa khaladaad inuu yaraga geli rabo uu sigsigina camal arkay, kubad Colwill uu ka bixinayo, save-ka dadku u dhigay laga dhalin rabay, save-ka uu ka bixinayo, waxyaalaha jirjiran xaalada qaar. So inuu ka tashtaa ila roon ani portieriga, sababtoo kooxdan hadda levelka aad soo bandhigtan level sare waaye, leveladu waxaa waa waaweynka. So markaas camal portieri Sanchez khaladaadka xilciyaareedka soo dhaaf uu galgeli jiray iyo waxyaalahaas ma u dulqaadan kartid. Hal difaac dhexo oo mas'uuliyadda kulamada qaar idin qaadi kara Chelsea haddii ay keensato, portieri iska soo dhista, ciyaartooydan kalena saan ay u dhilaana iyo neeftaan iyo energygan ku go'naashadaan, taatikada nooca macalinka ula imaada laydinku maada koobabka waaweyn caadi ugu tartamaysiin, levelka sare kusoo laabanaysiin la dhahaa. Laakiin hadda hambalyo Bruni iyo waxa aad soo bandhigteen another level ahayd. Joao Pedro marka nin kaloo ka hadal mudan waa iyo Palmer. Pedro qaabka kooxda ula qabsada durba waa cajiib waa. Chelsea nin noocaas camal u baahneed ma uu soo degi kara. Bruno link up leh, Jackson u jooga, durba waa ka reystay asiga Madueke. Daacadda markaa ka hadalno labadaba subaxnimaa laga reystay. Joao Pedro kubadda la sii kaa cunaya, cagow leeyahay, waa ku soo degaa. Difaacyada kubadda long ball target shalay waa idinkala hadlaa, target man dhowr mar uu ahaa kubaddu qabanaya, waa ku qabanaa. Wax kale waa asiga Palmer marka link upkiisa, isfahankooda, kubadda isku dhufsashada, ciribta Palmer u dhigay aba daqiiqadii hore ciyaarta 5 daqiiqa meelahaas maris, 6 daqiiqa ma aqaano, kubad dhacdhac la soo dhufsaday, alaab ciraba loo dhigay Palmer, cagta oo ka kacay, gool ay u qalantay taas, birta saasa u martay ayadoo sakiina. So link upkooda sida wax subaxnimo wax kale waa. Delap asana markii la keenay daqiiqadii kuwaad laba kubadda baaska saan loo dhiftay, difaaca saan ugu leexistay, cag wax kale ahayd. So another level ahayd difaaca dhex. Hadda waxa Chelsea difaaca dhex weyne u baahan tahay inay leeyahay PSG hadduu aragtaan ama leeyahay difaacyada dhex caaw camal goolasha laga dheliyay in lagu fakada ahayd. Difaaca dhex weyn hadduu taagnaa lahaa, Marquinhos waa duqo, xisaab ma laha, cunuga kale la taagnaa abar waa kasoo qaad ma laha. So ilmaha yar kulamada qaar haddii aa fiicnaatid oo Chelsea levelka sarsaan aa kusii socotid, kulamada qaar oo wax yar kooxda waxa ka halaa oo la isdhihi kara ma ku qacib qaranaya, banaanka la imaanaya. Cunuga Marquinhos taagna xal waa laga yaaba. Delap markuu imaado saan ugu soo qaata, cagta laga save gareynaya, arkaysa mana difaacada noocaas lagu sameynaya. Labada gool kale Palmer xitaa oo baacina, Palmer si fiican shaqo fiican oo qabta, qaabka u cageeyay, laakiin difaacada noocaas saan la iskale dhexdooda iska taagan waa la baacina, inta iska aadayaan. So difaaca dhexweyn kulamada noocaas xoogaa performance hoos u yaro dhaco uu kaa caawinaano inuu positionkaada kugu rajac, waxyaalaha qaar uu kaa dhac, ciyaarta xoogaa uu kaa daahiya. So Chelsea hambali aan ilaahay intaas anay tahay waa inoo maxaa mar kale. Waa ogahay badankiina waxyaalo badan ay soo qoraysin, laakiin ani ma filin, idinkana ma filin, daacadda isku sheegna. PSG nafteeda xitaa ma filaynin bandhigan Chelsea Bruni nooca inay la soo bixi karta, anigana ma filaynin. So waxaa waxyaalo kale u soo qortid qalad waay. Haddaa badisay kulamada soo socda, levelkan hadda markaanu tustay Bruni waxaana tustay lagugu qiimeynaa, levelkan hadda markaanu tustay kulamada soo socda aa kugu qiimeynayna, macnaha wax kaa aragna. Waxaa ka ilaaway Maresca ma Enzo Fernandez iyo Caicedo, qaabka isfahankooda wax kale waa. Link up waxaa waa midfielderka Bruni wax hadda ugu fiican waa laba qad dhex fiican, hadda qadkaada dhex marka isfahansan yihiin aa kubadaada waa fadhiisanaysaa. So labadaas in xiriirkooda aad u fiicnaada, link up fiican ay heleen. James qadka dhex macalinka uu soo geliyay ayadana wax kale ahaa, tacticada aad ugu bedelay. So PSG na waxaa waaye qadkaas dhex dagaalankiisa haddiiba aad ka khashaatid ama ugu guuleysatid, PSG da kale waa iska celin kartaaba. So hambalyadin leeyahay. Luis Enrique ilaa u fiirtama gaartay, kulli waa la ganaaxi doonaa, waa arkaynaa. Marka maalinka idii wacnaa saaxiib.